Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Injineer Axmed Maxamed Aadan, ayaa ka warbixiyey waxqabadkii u qabsoomay. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu kulamo la qaatay ganacsatada shidaalka keensata magaalada Baydhabo oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay inay guddi u saarayaan ganacsatada shidaalka keensata si ay wasaaradda iyo ganacsatada ay wada shaqeyn u yeeshaan.
Hawshii ugu horreysay ay bilowda waxay ahayd inay la kulanto ganacsatada iibiya ama gada shidaalka, khaasatan magaalada Baydhabo ku gado. Runtii shirka waxaa soo abaabushay wasaaradda. Waxaan loogu talagalay waxay ahayd, number one, in wasaaradda iyo ganacsatada marka hore in isku bartaan oo tiimka wasaaradda iyo ganacsatada isbarasho inay isla sameeyaan, wax kula wada shaqeyn in isla sameeyaan. Sidoo kale inay xog wareysi ka sameeyaan, waxaan ku dhahaa sidii, maxaa ku dhahaa, barnaamijkan ay soo wadeen 20 iyo dhowrka sano ee dowlad la'aanta waddanka ka jirtay oo soo dhabar adeegeen, hawshii sidai u wadeen iyo hadda waxay ka caawin karto dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan wasaaradda batroolka iyo macdanta. Runtii si fiican u faahfaahinay oo barnaamijkaas iskula fahanay. Waxaan rajeynayna, insha Allahu tacaala, wixii dowladnimo looga baahnay ee in wasaaraddaas ay qabatan looga baahan yahay inaan ka caawinaan rajeynayna, insha Allahu tacaala, ganacsatada Baydhabo, khaasatan kuwa shidaalka iibiya. Sidoo kale shirkaas intuu socday waxyaabay kasoo waxaa kamid ah in guddi la sameeyo, guddigaasi oo, maxaan ku dhahaa, wada shaqeyn la sameyn doona wasaaradda, sidoo kale matali doona ganacsatada ka socota magaalada Baydhabo. Si guud marka shirkaas wuxuu ahaa shir oo miro dhal ah.
Injineer Axmed Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay inay kaalimo shidaal ka hirgelin doonaan magaalada Baydhabo, ganacsatadana isla afgarteen.
Sidoo kale waxyaabaha isla fahan waxaa fi mustaqbal in kaalmo shidaal laga sameeyo magaalada Baydhabo. Hadda way soo bilowdeen, sa ogtihiin, halkaana magaalada laga sameeyey. Inta badan ganacsatada waxay ku gadaan qole, wax ku gadaan oo fuusooyinkooda u yaalaan. Marka dhibaato badan oo leeyahay xagga environmentiga markii la fiiriyo iyo xagga caafimaadka markii la fiiriyo. Marka waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, fi lmustaqbal ama waqtiyada dhow in ayadan, insha Allahu tacaala, loo bedeli doono kaalmo oo shidaalka dhulka hoostiisa in la geliyo, insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay wasaaradda wax badan ka bedeshay ganacsiga shidaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ganacsataduna ay wax badan u qabatay.
So marka waxyaaba maanta oo ka faa'iideen ganacsatada, waxaan dhihi karnaa baahi badan ay u qabeen dowladnimada iyo wasaaraddan gaabka meesha ka jiray inuu meesha ka baxay, ee wada shaqayn fiican from today in wada shaqayn fiican ee meesha kasoo bixi doonto, oo baahida ay qabaanna hadday noqoto xagga shatiyada iyo hadday noqoto, maxaa ku dhahaa, fududeynta xagga shidaalka soo qaaditaankiisa naftarkiisa in wax badan kala qaban doono. Sidoo kale waxyaabaha kala hadlan waxaa kamid ahay in saameynta environmental ama xagga hawada dhibaato badan uu leeyahay. Ognahay shidaalkan inta badan meelo banaan uu iska yaalaa, ur badan iyo dhibaato badan oo dadkii inta badan inay ku jiraan laga yaabo, hataa dadka galaya inta badan hataa ku jiraan caafimaad ahaan. So marka insha ayagana waa kala hadalnay sidii waxaan looga bixi lahay.
Injineer Axmed Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka mid ahaa wasiiradii dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan.